Jaamacu, raggii iyo gabdhihii dagaalamay, dadkii adu meesha ka dhex dagaalamay ee faanada ahaa, dowladdu miyay laysay, miyay qaqabatay, miyay saartay?
Labay ka dishay. Labay ka dishay.
Laba xabo.
Laba xabay ka dishay.
Hey.
Dowladda Etoobiya sida ay aaminsan tahay, ciidamadan dagaalamaya ee intay soo kacaan magaalooyin ku habsanaya ee wax cardaadiqaha ka dhigaya, kartidii lagu yaqaanay Axmaarada iyo awooddii ay lahaan jirtay ma aha. Axmaaradu niman sideedaba dagaalama ma aha. Niman meesha iska jooga oo dadka annagaa le markay dhahaan ay dadku yeelaan. Tigreega cid iska celin kartaan jirinba. Tigreega haddaan Ilaahay Turkiga ku salladin, waxaa weeyaan ma Etoobiya ma Etoobiya saacado kuma qaadatay.
Iskuma dhaansan. Way Jaamac, dadka qaar waxay leeyihiin Addis Ababa caasimadda marka laga hadlayo waxaa la qiyaasayaa 3 milyan ilaa 4 milyan dad ku dhow, aduu 2 milyan iyo bar ilaa 3 milyan oo Axmaari inay ku nool yihiin. Dadka qaar waa ka badinayaan tiradaas. Waxaa la leeyahay haddii bahashani ay magaalada kasii bilaabato, sii socoto oo dowladdu ayna soo afjeerin, waxa Axmaar oo dhan baa yaa qoriga qaadan kara, xaaladuna Axmaari iyo Oromay noqon kartaa. Bal ka warran arrintaas.
Wax ay noqonayso hadda ma jiraan. Horey usoo noqota Axmaariya Oromo, horey isugu baaba'een. Teeda kale, magacan Etoobiya unbaa shaqaynayo, inagu aynu aragnaa, laakiin wax Etoobiya la yidhaahdo oo dowladda iyo nidaam iyo system oo shaqaynaya Oo shaqaynaya haba yaraatee ma jiraan.
Wax kalaa ka hoos socda.
Meeshan koox Oromo ahaa qabsatay. Kooxdii Oromada ahaydna waa laga hor yimid. Dagaalkuna horey buu Etoobiya uga socday.
Ubadkoo yaraanta lagu bara asluubtiyo asaaskiiyo tacliintana asaagood ma gaaraan ee orod oo horay u gaar Meta Tutoring. Macallimiin hormuud ahoo aqoon heer sarraysiyo ku hubaysan waaye aragnimo ayaad ka heli Meta. Halka aad ku nooshahay adoon ka habsaamin hagaag ugu toos oo hab online ah wax uga baro Meta Tutoring. Meta Tutoring waa iskuul habaysan loo hanaanshay si weyn. Hubaal weeye warkaygu ee halkaas ha moogaan. Meta Tutoring waa iskuul online ah oo casri ah, wuxuuna carruurta ka caawinayaa casharada guriga ama homeworka, hadduu yahay Kenya system, British system ama American system. Wax kasta oo ardayda ku adag si fudud ayaa lagu bari loona fahansiin grade 1 ilaa form 4. Waxaa sidoo kale carruurta laga dhisayaa Qur-aanka Kariimkaha iyo culumta Islaamiga. Cashe iyo Cabdow calaalka daaya oo carruurtiina la gaaraha idinkaa cajabiye. Wixii faahfaahintaasi dheer kala xiriir nambarka shaashada ka muuqda.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Kulan wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeeni Dhabka Hadal. Waxaan qodobkan ku eegi doonaa, haddii Rabbi qadaro, magaalada Addis Ababa ee xarunta wadanka Itoobiya shalay waxaa israsaaseyn ay ku dhex martay kooxa Axmaara iyo sidoo kale ciidamada wadanka Itoobiya. Bal waxaynu eegi doonaa xogihii ugu dambeeyey iyo xaalku halka uu marayo. Dowladda Itoobiya, gaar ahaanna ciidamadu, warar ayay soo saareen. Sidoo kale magaalooyinka Bahardhaar iyo Gondar ayaan iyadana eegi doonaa bal xaaladda oo halkaas iyada lafteeda saameyntu ay gaartay. Waxaa ila jooga saaxiibkay Jaamac Xasan Cabdulle, Jaamac Gallad, oo mar hore dabcan ay noogu isugu dambeysay. Jaamacow, waa ku salaamay marka hore, soo dhawow.
Maasha Allah, walaal.
Ciiddii inkastoo laga baxay, ciid wanaagsan.
Haye.
Xaal ka war?
Khayr wey.
Waayahay. Soo dhawow. Bagaa mar kale dabcan isugu nimid. Waxaan jeclahay bal inaan wax ka ogaano xaaladda Itoobiya oo dabcan iskala daalaadhacaysa waayadii ugu dambeysayba duruufo kala duwan. Shalay caasimadda laisla soo galaa layidhi, maxaa u dambeeyey?
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Waa salaamaya guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan. Waxaan leeyahay salaamullaahi calaykum. Etoobiya dee dhibka ka taagan iyo dhawaaqa rasaastu caadi bay noqdeen. Wax hadda maaragtay ku cusub Etoobiya ma aha, laakiin waxaa cusub in Addis Ababa dhexdeeda uu dagaal ka socdo oo suu shalay uga bilowday ilaa iyo hadda uu socdaa. Xalay yani hal mara xabaddu mayna istaagin.
Haye, rushtan bay haysa.
Ha, 12-kii xalay jin iyo jaan wixii iscaydhsanayeyba bugta iyo bacda unbaa Addis Ababa ay ahayd. Muhiimaddu waxay tahay inay Addis Ababa goob dagaal noqotay oo dagaalkii loo soo raray iyada.
Dagaalka xagee ka socday?
Dagaalku Itoobiyada kaleo dhan buu ka socday. Niman Faana la yidhaahdo iyo adugu naago Faana la yidhaahdo isku jirayo Axmaara ah.
Niman naago isku jira.
Ha, yaa dagaalkii usoo raray Addis Ababa.
Macnaha waxaad ula jeedaa maleeshiyaadka Axmaarada Faanada?
Ha. Awal hore waxay ka dagaalamayeen deegaanka Axmaarada. Deegaankii Axmaarada waxaa weeye waa way ka gaari waayeen wax guul ah oo ciidamadii dowladda iyo ciidankii Oromada iyo dadkii Oromada iyo jabhadihii Oromada, Oromo dhan baa isugu tagtay. Yacni marka hadda ciidanka militariga Etoobiya la yidhahdo, ciidanka militariga waa Oromo, cid kale u helisa male. Tigreena horeyba uga baxay, Axmaarana hadday ka baxday, waagi dhaweyd bay ka baxday.
Marka Axmaaro Faana mooyeen ciidanka militarigana may ma Faanay raaceen?
Oroma mar Waa kamaba dambeyninba. Kamaba aysa dambeyninba. Yacni Etoobiya caadi bay u kala miirantay. Dagaalkii awal hore qoladan Axmaaradu ay ku doonaysay deegaankooda in ay ciidamada dowladda kaga xoreeyaan, kadib ay socdaan sidii Tigreega, yacni qorshihii Tigreega oo kaley dejisteen.
Oo dowladda dhexe inay la dagaalamaan ah.
Haa, yani maya, saf ballaaran inay ku socdaan, inay deegaanka Axmaarada soo sifeeyaan, soo xoreeyaan, say usoo socdaan ay Addis Ababa kusoo galaan, Addis Ababa ay qabsadaan, ay kasii socdaan ilaa xuduudaha ay sidaa ku tagaan. Qorshihii ay qorsheeyeen noocaasuu ahaa. Dhibkiiba deegaankoodii u dhaafi waaye. Magaalooyinkii waaweynaa bay qabsadeen, waa laga wada saaray, deegaamadoo dhan baa laga xoreeyey. Iyagii baa marka buuraha lagu laalay. Muddo dheer bay dagaalamayeen, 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 waxba way u socon weyday. Wax guul iyo natiijo weyn inay intay mar magaalo soo galaan haddana laga caydhiyo mooyaane, natiijo weyn way keeni waayeen. Muhiimadda sida muuqataa waxay u arkeen marka mas madaxa laga dilaa, soo ma ahayn? Addis Ababa inay ka, maxaan ku idhahdaa, ka bilaabata bahashu. Ayaa dhexdaas waa kuwii soo geliyey ciidan soo geliyey. Ciidankii waa tii la qabtay kiniisad meel ah.
Kaniisad bay ku xareeyeen?
Meel kiniisada waxay ku xareeyeen dad adigu ciidan 100 iyo xoogaa ah.
Oo macnaha Addis Ababa dhexdeeda ku Mise waa ciidan dibadda ka yimid?
tababarayaan? Addis Ababa ahaa. Ma waa kiniisadaasaa lagu tababaraa, kiniisadaasaa qoryihii u yaalaan, kiniisadaasaa saldhig military u ah. Ciidankii dowladdu waa kusoo duuleenoo way qabteen. 56 iyo aduu wax noocaas ahay gacanta ku dhigeen, waxna waa ka baxsadeen. Kiniisadaha oo dhan baa marka saldhigya u ah.
Ma Axmaara gacanta ku haysa kaniisada?
Haa, diinta Axmaarada meesha laga haystaa, soo maha? Hadda Oromada ka baxday hadda oo diintii Oromadu diin ay gaar u leedahay samaysatay iyo kiniisad ay gaar u leeyihiin.
Intaan islaamka ahayn.
Haa. Marka waagii hore waxaa toos gacanta ugu wada u wada maamulayay Axmaarada. Axmaarada marka waa meesha laga maamulo kiniisaduhu gebi ahaanba Etoobiya, talada dalka Etoobiya ee Abiina kasoo ducaysto. Hadda tan Oromadu ka ducaystaa baan u malaynayaa. Marka kiniisadihii bay yaa saldhigyo u ahaa. Shalay meesha ay marka kasoo duuleen waa kiniisadaha. Millennium Hall meel la yidhahdo duleedka dagaalku ka dhacay. Dagaalku halkaa waxaa lagu dagaalamayey muddo yacni qiyaastii 3 saacadood ah dee dagaalku uu ka socday. Dagaalkaas khasaare badan baa ka dhashay, dhimasho ilaa tobaneeye ah iyo dhaawac intaa ka badan yaa ka dhashay. Dowladduse waxay sheegeen afar dhimasho iyo afar dhaawac ah ay sheegeen, laba sargaal oo ciidanka booliiska ah iyo laba sargaal oo, maxaanku idhaahdaa, to kuwii hogaaminayay kooxda. Waxaa dagaalkan marka hogaaminayay hogaamiyihii guud ee jabhadda Fano ee Gondar,
hogaamiyihii Gondar haystay.
Gondar oo dhankii hogaanka u ahaa.
Yaa Addis Ababa soo galay.
Yaa Addis Ababa soo galay. Yacni waxay ku leeyihin marka waa wax adigu 100 iyo 200 aan ka badnayn. Maya, magaalada Addis Ababa oo dhan baa buuxda uniliga qori ah.
Okay, laakiin military waxay leeyihiin 200 kama badnayn waxaa meesha jooga.
Waxaasuu dee waa waxa kor ka soo galay, laakiin ciidanka ku diyaarsan magaalada gudaheeda ee lagu habeeyey iyo kaniisadihii oo iyaguna military kale ah, wixii oo dhan baa meesha dhooban. Xabaddu hadday gelin socoto, shalay 3 saacadood bay socotay, haddii ay toos gelin u socoto meel walba oo magaalada Addis Ababa ay ka bilaabanaysaa. Dadku tijaabay ku jiraan. Nimankan dagaalamaya magaalada soo galay intay dagaalami karaan? 2 maalmood niman dagaalami kara ma yihiin. Maya, ma dagaalami karaan. Axmaaradu sideedaba moogtahay ombiriftaasay ka rabaan mooyaane, niman keliya badan oo, maxaan ku idhahdaa, to wax iska dhac ha wax iska dhicin kara ma aha. Hubka iyo saanada ay haystaan, 2 milyan oo ciidan ahaa u joogtay meesha la yidhaahdo Baxardaar iyo Gondar Soomaaliga oo uu soo tababaray odaygii waa la muxuu ah? Odaygii Afwarqi ahaa, haa. 2 milyan oo uu soo diray.
Siyaasadda ma kuwana la socda?
Siyaas kuwana mayaa dhaqaaqin haddaan siyaas wadin. Axmaaro haddayna siyaas haysanin, weliba waxa dagaalamaya hadda gobolkooda ka dagaalamaya waa ciidan Eritriana, sida dowladdu aaminsan tahay, dowladda Etoobiya sida ay aaminsan tahay. Ciidamadan dagaalamaya ee intay soo kacaan magaalooyin ku habsanaya ee wax cardaadiqaha ka dhigaya, kartidii lagu yaqaanay Axmaarada iyo awooddii ay lahaan jirtay ma aha. Axmaaradu niman sideedaba dagaalama ma aha. Niman meesha iska joogo oo dadka annagaa le markay dhahaan ay dadku yeelaan. Tigreega cid iska celin kartaan jirinba. Tigreega haddaan Ilaahay Turkiga ku salladin, waxaa weeyaan ma Ethiopia, ma.
Iskuma dhaansan.
Etoobiya saacado kuma qaadatay.
Way Jaamac, dadka qaar waxay leeyihiin Addis Ababa caasimadda marka laga hadlayo waxaa la qiyaasayaa 3 milyan ilaa 4 milyan dad ku dhow, aduu 2 milyan iyo bar ilaa 3 milyan oo Axmaari inay ku nool yihiin. Dadka qaar waa ka badinayaan tiradaas. Waxaa la leeyahay haddii bahashani ay magaalada kasii bilaabato, sii socoto oo dowladdu ayna soo afjerin, waxa Axmaar oo dhan baa yaa qoriga qaadan kara, xaaladuna Axmaari iyo Oromay noqon kartaa. Bal ka warra arrintaas.
Wax ay noqonayso hadda ma jiraan. Horey usoo noqota Axmaariya Oromo, horey isugu baaba'een. Teeda kale, magacan Etoobiya unbaa shaqaynayo, inagu aynu aragnaa, laakiin wax Etoobiya la yidhaahdo oo dowladda iyo nidaam iyo system oo shaqaynaya Oo shaqaynaya haba yaraatee ma jiraan.
Wax kalaa ka hoos socda.
Meeshan koox Oromo ahaa qabsatay, kooxdii Oromada ahaydna waa laga hor yimid. Dagaalkuna horey buu Etoobiya uga socday. Dagaal marka waxaa bilowday jaantaar rogan ah oo qoomiyadihii Etoobiya oo dhan u dhexeeya, qolo qolo badbaadinaysa iyo qolo qolo ka nabadgelaysaahina ma ay jirto. Magaalada yacni Etoobiya awoodeeduna waa xaafadaha Addis Ababa ka mida waxa ay xukunto iyo Jigjiga. Meel kale oo ay xukunto haba yaraatee ma jirto.
Jigjigana ma xukuntay, Jigjigana Mustafa xukume.
Jigjigana iyadaa xukunta. Mustafa hadda uu ka amar diidaa mooyaane oo warkooduusa qaadanine, laakiin dee way joogaan oo yacni dadka meesha jooga Jigjigada aan kuu sheegaya, deegaanka Soomaalida dadka jooga yaa adadan Ilaahay ku xidhnayn Etoobiya ku xidhana. Taa saasay ku xukuntaa, saasay ku xukuntaa, annagaa kulehe. Marka muhiimaddu waxay tahay nidaam dowladeed iyo system shaqeeye oo Etoobiya la yidhahdo Etoobiya ka jira ma ay jiraan. Etoobiya qoomiyad waliba ayadaa maanta isxukunta, mid walibana xooggeeda iyo xoolaheeda iyo xisaabteeda yay ku xisaabtamaysaa. Boolad lacaga meel kale lagama sugo. Halkaasa qolada yani deegaanka Soomaaliduna Waa qolada haa, waxa hadda nafaqeeya Etoobiya ee ay ku dhisan tahayna waa deegaanka Soomaalida.
Qolada biyaha isku tashatay.
Addis Ababa waxay ku dhisan tahay waa dhaqaalaha deegaanka Soomaalida iyo xogaaga jaadka ehe loo dhoofiyo Soomaaliya. Soomaalida garan. Marka dowladda Etoobiya la yidhaahdo system loo shaqeynaysa ma jiro. Qolofkaasay Soomaalida magacaasay ka baqayaan Soomaalidu, laakiin Etoobiya way duntay. Run baa laga hadlaa, moogtahay. Habeenkii xalay ahaa oo kale oo keliya ku dhawaad 10,000 oo bani aadana oo Ilaahay abuuray iyo xabsiyada loo taxaabay Addis Ababa keliya. Dowladda waxay ku leedahay waxaan qabanay 3000 iyo saddex meelahaasaan qabanay ku waa been. Addis Ababa wixii Axmaare joogay.
Ma Axmaar baa waxaa la xidhiidhay?
Waa Axmaaro dee. Addis Ababa yaalahoo degan.
Dee Finfine.
Finfine wax la yidhahdo ma jiraan meesha Addis Ababa la lahaa, meesha Axmaara iska leh. Oromadu hareerahay ka degan tahay. Nimankii magaaladan lahaa ee dhistay magaalada Axmaara u dhisan tahay.
Ubucda baa Axmaara degan.
Oromada casarkii baa laga caraabiyaa. Casarkii bay ka guuraan, habeenkii uma hoydaan. Koox Abiy iyala mooyaane, hadda dee indhacda isku joogta mooyaane, waagii hore casar dheer bay ka bixi jireen. Qof Oroma ah looma ogola magaalada gudaheeda.
Waxay leeyihiin marka Finfine la yidhaha anaga
Dee waa dhulkooday ku dhex taalla, waa run, meesha iyagaa lahaan jiray. Magacay doonaan hawla baxaane, meesha iyagaa lahaa, dhulka iyagaa lahaa, laakiin guryaha laga dhistay.
Waa say Nairobi ay u ahayd xeero basay.
Haa, soo ma garan? Guryaha niman baa ka dhistay oo lacagta gashaday. Oromo waxaan maba taqaanaba de, shaqadeedaba maaha guri dhisay.
Beerahay iska qodataa.
Beeraheeda iyo waxaasa ku filan. Casar dheer markay tahay, 9-ka saac markay tahayna waa laga caraabiyaa magaalada. Habeenkii umayna hooyin jirin. Hadda waa ku hoydaan baan filaya qaar badan oo ka mid ah. Marka say doonayba ha noqoto.
Marka ilaa dad badan baa la xidhxidhay.
Muhiimaddu haa, howlgalku wuu soconayaa. Axmaare iyo yani Etoobiya bea iyo baaba'eedu muddo dheer buu soo socday, laakiin hadda bartanku istaagay. Abiyna wuxuu isku dayayaa inuu xakameeyo oo meeshan inay gacmihiisa ku burburto wuu og yahay. Maalinkii xukunka loo dhiibay, markuu yani hal sano joogay ka dambe, yuu ogaaday wax Etoobiya la yidhahdo oo dhisnaanaysa inaanay jirin. Gacantiisa markaa inuu ku burburiyo oo lagu kala dhaqaaqo oo dal Oromo la yidhaahdo uu ka soo haro. Muhiimadda ay Oromo leedahay waa inta ay ka dhex firqfirqlayn karaanna way ka dhex Ha, laakiin wax Etoobiya la yidhaahdo oo maanta jirta dhisan ma jirto.
Way ka dhex firqlaynayaan.
Qolofkeedaa laga cabsanayana dadku dee goor dambe bay ku baraarugi doonaan.
Waaya Jaamacu, raggii iyo gabdhihii dagaalamay, dadkii adu meesha ka dhex dagaalamay ee faanada ahaa, dowladdu miyay laysay, miyay qaqabatay, miyay saartay?
Labay ka dishay. Labay ka dishay.
Laba xabo.
Laba xabay ka dishay. Meesha afar qof baa ku dhimatay la yidhi, laba sargaal oo boolis iyo labadii sargaal ee maxaan ku idhahdaa kii Hogaaminaya Gondar ka yimid waa la dilay, haa.
Kii ma la dilay Gondar ka yimid?
Labadiisii ku-xigeenna waa la qabtay baa la yidhi. Soomaadan garan? Ku kalena waa la dilay. Labadaasa adigu laga dilay inta ay dowladdu sheegtay wey. Laakiin meesha dhib badan baa ka dhacay.
Dowladda afar bay ka sheegtay, laakiin dhimashadu ilaa 10 qof bay gaaraysaa. Qaar ayagoo dhimanaya oo maxaan ku idhahdaa ay xabaddu dhinaca kale uga dusayso kaamarooyinkaa qabtay oo waxay ku jiraan social mediahay ku jiraan oo maxaan ku idhahdaa laamiga kuwan bush bush laysku siinayo, bahal qiiq uu ka duulayo yaa maxaan ku idhahdaa meesha ku jira.
CCTV qabatay.
Addis Ababa waxaa la isugu baacsanayaa si caadiya. Muqdisho miyaad joogtay 91-kii? Waa Muqdisho uun.
Waaya.
Waa Muqdisho uun, laakiin Muqdisho gaaladaa necbayd mogtahay, tan gaaladaa taageersan.
Gaaladii baa taageersan.
Oo aan warkooda iyo dhibaatadooda aan ka sheekeynin. Annaguna waxaan leenahay siyaado Allah, wax allaale wixii halkaa ka socda.
Siyaado Allah.
Ilaahay u siyaadiyo ummadaas barwaaqada iyo horumarka.
Barwaaqadii xisbigaa soo gaadhay.
Waa xisbiga barwaaqadee, baraarihii baa si caadi uga bilowda. Waka in muddo ah baa la saadaalinayo dadku, aawa barwaaqadii, aawa nimcadii, aawa xisbigan wuxuu ku baaqayaa lahaa, soo maaha? Waa soo socotay, gobollada soo maraysay, shalay Addis Ababa ka bilaabatay. Marka Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa, Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa inuu baraaraha iyo insha Allah tacaala.
Bal waa arki doonaa wixii ka dhaca. Booliiska aan idhaahdo militariga Ethiopia war bay soo saareen maanta ay leeyihiin 345 bastooladood oo wiil darawal iyo wiil kirishboy ay wadaan yaanu ku qabanay iyagoo Gondar ka soo baxay oo Bahardar loo soo wado. Geesta kale waxay leeyihiin waxbaa naga fakaday. Bal ka warran warkaas.
Dama waxaan waa iska caadi. Baxardaar hub uma baahna, wuu dhooban yahay. Kii Isayaas keenay baa dhooban oo wax ku dagaalamay.
140 bastoole xaggee laga soo qaadi karaa?
War Kii uu Isayaas keenay yaa dhooban oo cagale. Bastoolad maxay sheegaysaa marka? Kii cagaha lahaa wax ku fiir nimankan Axmaarada ah balaayo kale unbaa dabada ka wada e.
Hub waa hayaan.
Hub way hayaan ee niman dagaalamaya oo wax iska dhicin karaysa ahayn. Runtaa laga hadlaa moogta. Oromo iyo Axmaara waa isku mid. Labada qoloba waa laba qolo oo is ah horta oo dadkana iska xiga.
Maxmaradii Oromada.
Oromada iyo Axmaarada waa walaal, waa isku mid.
War Oromada soti xaggeena kushidka.
War waxa kushidka iyo waxaas waa farsamooyinka la isticmaalo maalmaha Arbacada ehe. Feere, Oromo iyo Axmaaro waa isku mid. Oromo yaa magacii ka bedelay?
Ma laga bedelo sotan Oromada?
Maya. Oromada waagii hore waxay ahaan jireen, maxaan ku idhaha, Cabdi iyo Maxamed iyo Nuur iyo Faahiyo, waxaasay ahaayeen. Sooma garan? Haddana magacyo kale iyo waxay leeyihiin waxaan la aqoonin iyo waa Gabre iyo iska abeer iyo maxaan ku idhaha Mulaatu iyo Mulaaqo iyo waxa Bayane iyo Baale, waxaasay wataan. Axmaaraa ka bedeshay magacii, Axmaaraa diintii ka bedeshay, Axmaaraa dhaqankii ka bedeshay, Axmaaraa luqadii ka bedeshay. Oromo waa Axmaara, Axmaarana waa Oromo.
Xagga geesinimada xataa waa iskaga mid.
Waa isku mid waaye, waa wiil iyo abtigii, wax ay ku kala duwan yihiin ma jirto. Marka Ilaahay ha isu barakeeyaan leenahay bogoodana, maxaa basbaas ha isu mariyo.
Kolka hore waxaad leedahay Axmaariya Tigray Allah isu barakeeyo.
Ha, kuwana Allah isu barakeeyo. Kuwan barakadooda wax dhamaanaysa ma aha.
Oromadii Axmaarada.
Oromadii Axmaarada haga yaabay weligood iyo waa qosaas, mana kala adkaanayaan.
Waa iska lalman.
Bini aadamku inuu kala adkaado ku roon yahay moogta. Ismana maqlayaan, mana kala adkaanayaan. Wakaa siyaada Alla un soo ma aha marka.
Dowladda.
Yani waxa ka dhaca deegaamada xuduudda ah ama deegaamo waxaa jira Oromadu ay leedahay oo dhulka Axmaarada ku yaala. Yani waa dhul Oromo leedahay, laakiin Axmaaraa xukunta. Soomaadan garan? Xasuuqyada ka dhacay deegaamadaas bilihii lasoo dhaafay Ilaahay bay u xisaabsan yihiin, wax sheegahayana male. Oromadaa soo gelaysa, wax allaale iyo wixii Axmaar ay ku arkaan bay laynayaan. Axmaaradaa soo duulaysa, wax allaale iyo wixii Oroma ay arkaan uurka hadduu ku jira bannaankay soo dhigayaan. Marka waa shaqo fiican bay hayaan dadkaasi, dad wanaagsan wey.
Xogaha qaar waxay leeyihiin waxaa suuragal ah in caasimadda oo shalay shaqaqadaas ka dhacday iyo meelo kale, magaalooyinka kale waaweynba, in dhaforjabin ay ka bilaabato oo la ugaarsado saraakiisha iyo dadka haldoorka ah. Suuragal ma tahay in dhaforjabintaas bilaabato?
Taasi waa iska caadi, wax hadda sii dhib badan ma aha, laakiin sida hadda aniga ay igu muuqato, Addis Ababa way huursan tahay, wayna foolanaysaa, waa dhalaysaa Addis Ababa, waana dhashay qasab.
Waaya.
Waxay dooniba ha dhashee.
Gabagabadii markaan soo gabagabayna qodobka, Abiy Axmed oo waxaasoo mashaqay hoostiisa taallo waxaa usoo xaqaltaagayaa meelo kale oo xagga Badda Soomaaliya.
Badda Soomaaliya qaadayba. Kenya siisay, Kenya shalay siisay.
Shalay siisay.
Marka Meeshuu geyn lahaa baan yaan la ogeyn iyo wuxuu kasoo dejin lahaa iyo ciddii wax uga dhoofin lahaa.
Xagga lagu soo xaqaltaagaya.
Qaadayay taa ee meeluu la aadahay iyo wax uu geynayo. Xoogaa ciidan oo Oromo ah waa haystaa, kolba beel la aado. Marka inuu Oromada un Addis Ababa inta kasoo qaxaan uu usoo waxba ma waxba war waxaan ma kala adkaanayaan nimankan.
Mufaarada ku xoreeya
Waa inay isla meeray, muhiimaddu waa inay isla meeraystaan waay. In la kala adkaado iyo in la is eryado waxaa ka fiican in la is eryado.
Maantoo dhan maxaan ku idhahdaa, ay isla shuuqdo uun, haa, xagga ay isku dooxdaan, xagga ay isku dooxdaan, Addis Ababa ay holacdo, maalinba dabaq dheer la dumiyo. Intaan rabna annaga intaas waa. Wax kale oo aan rabnaba ma jirto. Haa, marka ha isla meeraysa.
Marka taa waa rabitaankeena.
Waa rabitaanka oo Islaamka oo dhan wey. Maxaa kuwa jooga Addis Ababa? Oromaa rabta inay dunto Addis Ababa, Axmaaraa rabta, dadkii lahaa baa duminaya, adigu maxaad u dayn marka?
Aad baa umahadsan tahay. Waxa uu ahaa saaxiibkay Jaamac Gallad. Inta aynu qodobka xiga ku kulmi doono, waxaan idin leenahay sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Barashada Qur-aanku waa fursad iyo deeqa la bixiyo.
إنا نحن نزلنا الذكر وإنا له لحافظون.
Haddiiba aad jecleen inaad hesho macallin ubadkaaga diinta Islaamka iyo Qur-aanka Kariimka kugu barbaariya, waxaan ku hayaa dugsiga habka online-ka ku shaqeeya ee Daarulfalaax Qur-aan Online Academy, oo ah dugsiyada ugu faca ballaadhan ee habka online-ka ku bixiya cilmiga shareecada Islaamka, si wanaagsanna u tarbiyadeeya ubadka qurbaha ku nool. Aqoonta kala duwan ee dugsiga lagu qaata waxaa ka mid ah barashada Qur-aanka Kariimka, barashada higaada luqadda afka Carabiga iyo barashada aasaasiyaadka cilmiga shareecada Islaamka sida fiqiga, tafsiirka, caqiidada iyo weliba ducooyinka. Sanad dugsiyeedka dugsigan ayaa soo kordhiyey qayb ardayga lagu xifdisiinaya Qur-aankiisa, sidoo kale uu waalidku kaga nasanayo ciddii xifdisiinaysay ardaygiisa darsigii yowmiyanka loo soo dhigay. Dugsigan ayaa haddaba kuu furan 24-ka saacadood iyo 7da maalmood oo usbuuca. Sanad dugsiyeedkan waxa uu qaadanayaa arday kala joogta qaaradaha Yurub, Ameerika iyo weliba Aasiya. Haddaba waalid, ubadkaaga keen oo hadda ka mid noqo bahweynta dugsiga Daarulfalaax Qur-aan Online, adigoo ka wacaya taleefanada iyo WhatsAppka shaashada kaaga muuqda. Ballanteennu waa jahliga aynu tuurnayn, barano diinteenna Islaamka.